Gabadhaa anigu halkaa joogto ee strongaa loo qoran tahay, Shiine Culey baa ii wacay. Wuxuu ii sheegay gabadhaa inay jirto oy xanuunsan tahay, gabadhaa inay xanuunsan tahay, macnaha cunuga uu ka xanuunsan yahay oo kansarka dhiigga uu ka qabo ayuu Shiine Culey ii sheegay. Shiine waxaan ku idhi gabadhu waraaqaha caddaynta ha soo dirto. Gabadhii waraaqihii caddaynta ayay soo dirtay. Gabadhii waxaan ku idhi qolkaaga soo saar. Shiine Culey, Shiine Culey waa nool yahay, qolkeeda ayuu soo qolkiisa ayuu soo saaray. Qolkiisa gabadha markuu soo saaray waa u tegey. Waxaan ku idhi goalkaaga, targetkaaga, lacagta aad naga rabto ee aan kuu aruurinayno ee aadan nagu soo laabanaynin ee kugu filan maxay tahay? Gabadhii waxay tidhi waxaa igu filan $10,000. Waxaan ku idhi fadhiga loo kala ka imaya qaybta koowaada qolka ii saaraw. Halkaygiyaan ka dhawaaqay, halkaygiyaan aniga naadiyey. Qolo maa tahay ma dhihin, inay Warsangeli tahay ma ogeyn, inay Daarood tahay ma ogeyn. Gabar uu Shiine iisoo sheegay ii ahayd oo gabar Soomaaliyeed oo gabadheedoo kale ah, hooyo Soomaaliyeed cunug ka xanuunsan yahay. Halkii baan ka naadiyey, lacagtii baan Cash App ugu aruurina Maraykanka. Ilaahay kuma sameeyey, mataqaanaa Diiqiyasood baa lacagtii ku aruuriyey Cash Appka iyo mataqaanaa waxaan idinka maqaano lasoo dirtiro Zelleka. Annagana giftigii baan ku aruurinay. Qaybta koowaad bay nagala hoyatay. Gacankii labaad baan qolka Kaysa Show geynay, waa ku aruurinay lacagtii. Qaybta labaad nagala hoyatay. Gacankii saddexaad ee aan ballansanayn bay naga dhuumatay on weyne. Lacag fiican baan u aruurnay. Soomaalida waa saas moogta. Gacankii saddexaad markaan marayno ayay timid, waa u aruurinay haddana qolka Deeqeesood. Waxaan complete garaynay $10,000. Waxaan complete garaynay $10,000 ayaan aruurinay. 10kii markaan aruurinay ayay gabadhii waceen qabiilkeedii, gaar ahaan Majeerteenkii baa la hadlay. Waxay dhaheen ninkan Majeerteenkii Daaroodku necab yahay, mar dambe ha u tegin. Gabadhii kama yeelin, waa la soo brograamiyey, rag bay isku shushubteen. Aniga waxyaaba aan necbahay ayay gabadhii ka qayb qaadatay. Oo maxay ahayd waxaas? Gabadhii waxaan arkay qol bay saaranta. Waxay tidhi Deeqeesod baa hadlaya bardhey, waxay u baahanahay maalin kasta waxaan u baahanahay, isbitaalka wuxuu iiga baahan yahay $400 oo dhiigga lagu sifaynayo. New York lacagtaas lagama qaato dhiig la sifaynayo iyo daweynta cunuga. Isbitaal maalintii qofka bukaanka $400 ku charge gareeya xitaa New York kuma yaalo. Markay saa taalay soo qabtay, maadaama guddiga team sadaqa aan ku jiray, waxaan ku idhi innaga dad Soomaaliyeed baan lacagta ka qaadnaa, $400 way nagu badanta oo maalin kasta ah oo 2 sano soconaysa. Macnaha waa mashruuc. Saddex arrimood mid gal: in Deeq Geesood mar walba qolku geeyo oo Deeq Geesood qolka wuxuu kaaga soo helo uu mataqaanaa oo Ilaahay kaaga qaado ummadda Soomaaliyeed uy ku siiso oo od qaadato. Ogowna Soomaalidu haddii ay dhowr jeer kugu arkaan qolo kala duwan, waa tii tuugsanaysaa lagu dhahaa, waa lagu caayi doonaa. Kow. Labo, inaan fiisa kuu xarayno oon qurbaha ku keenno si cunugaaga uu mataqaanaa uu u helo daweyn lacag la'aana. Saddex, inaan dhakhtar Jarmal ah iyo dhakhtarka cunugaaga isku xiro ama dhakhtar Holodees iyo dhakhtar cunugaaga isku xiro, lacagtana aan Hormuud Telecom iyo Salaam Bangi iyo Dahabshiil aan ka qaado, oon ganacsatada rugta ganacsiga la hadlo oon dhaho gabadha halkaa ku xayiran lacag intaasa ayaa laga rabaa, xooggeeda lacagta keena, oon dhowr oo 100,000 meelahaas doolar aan ka soo qaado oon ku qoro 20 keen, Hormuud Foundation intaas keen, hebelow intaa keen, qurba joogta intaa keena, Bajiini iyo gurubkoodii wax saas ugu aruurino aan ku waxayno. Laakiin lacagta ay ka wada hadlaan labada dhakhtar, qiimaha costiga, ama noo caddeeyaan in 400 lagugu xiran bardhay, sababtoo ah maskaxdeeda ma gelayso. Gabadhi waxay tiri dhakhtarkada keen. Ani waa baxay, dhakhtarkian u tegey. Odayaashii rugta ganacsigaan la hadla, waa nool yihiin. Lacag 10,000 ay ii dhiibeen. Horta kow ay u salaameen. 10kii aan ka soo qaaday, $10,000 aan ka soo qaaday. Ayada ma oga, Deeqisad ma oga, guddiga ma oga. Anoo 10kii u haya Ayaan gabadhii waayey aan balan la xiriir, wax u qor, si kasta samey, ma leh. Deeqaan wuxuu yiri meel gobol ay aaday gabadho, waa gabadha buka isbitaalka cunugu u yili, run waa isbitaalka u yili. Yaa wuxuu iga dhaadhacsiyaa Deeqays, wuxuu dhahay gabadhii gobol bay ku maqanta, waa imaan doontaa Isniinta. Waa suun Isniinta waa weyne, Talaada waa weyne, Arbaco subaxdii Khamiista ayaan waxaan ugu tegay qolka keeda ah ayadoo saaran oo Deeq Geesood saaran yahay oo wariyaha Puntland ninkii la saaran yahay. Waxaan weydiiyey maxaa meesha jira, waxay leeyihiin guddiyaan samaynay oo gabadha caawinaya. Waxaan ku idhi hawshii saan ku barana wey, ganacsada waa la hadlay, waxbaan isku aruurinay, waxaan rabnaa natiijada aan qolkeyga uga dhawaaqa. Ani 10,000 u hayaa, $10,000 u hayaa oo gooni aan ka soo qaaday ganacsatada. Waxaan dhahay aan qolka isugu tagno ama qolka Deeq Geesood degey. Gabadhii qolka Deeq Geesood degey may maqale, way soo booday, waxay tiri aniga qabiilkayga waxay dhaheen qolka Daahir Calasow ma tii kartid, inaan qolkaaga tagna ma rabo. Aniga qabiilkayga waxay dhaheen qolka Daahir Calasow ma tii kartid. Deeq baa kusoo booday, wuxuu ku yidhi may, waxaa la dhahay gabadhan qol mati, waxay tiri qolka inaan tagaa qolkayga aan ahayn ma rabo. Gabadha way bajisay hadalkii, anigu i duumaya recordingka screenka uu i duumaya waa haya. Waxaan weydiiyey haddana maxaa ka wadaa qolka Daahir Calasow tegi? Waxay tiri qol oo dhan qolka waa laygu caayay, waxaa lii qolay qubaanista qolay ka tuugsataa, qol oo dhan inaan taga ma rabo. Haa, ma saas ahay? Waayahan ku dhahay, waayahan ku dhahay, bal aan dhegeystay wata sheekadiina. Waxaa soo fuulay Ibraahim ma duushaa, ma duushaa, ma duushaayey, bal ii warna warsay wax u jiraan. Way sheekaysteen. Wuxuu yidhi haddaba naga soo xira qolkan, qolkayga imow. Ma fahamto? Hawiyan wax looga baahnayn, diraan wax looga baahnayn, baashu waaba qabiil, qabiilnimo ayaa lacagta kugu aruuraynaa. Waayahay tiri, qolka waa xirtay, waa lagu dumiyey qolka. Anoo ku jiro odayga dhammaa ee sadaqada qaabilsanaa ah ayaa qolka igu dumisay gabadha. Qolkii ma duushaa bay tagtay, $520 ma duushaa ku bilaaba sadaqa isaga uu bixiyey. $520 khayr Allaha ka siiyo ayuu sadaqada ku bilaaba isaga uu bixiyey. Wuxuu yiri maanta waa qabiil, Daahir Calasow inuu gabdhahiina la hadlo iyo inay digirta Hawiyaha u keenaanba looma baahna. Ma dusha waa nool, waa ii duban yihin. Maanta waa qabiil buu yiri, gabadh gabar Daarooda wey, Daaroodnimo ay taaganta. Markaasaa la iswaaca ka baydhay. Markaasay tiri odaga xunka ah, odaga xunka ahay tiri, yaa wax kuwiisaa u baahan bay tiri, yaase caawimaad uga baahan, waa gabadhan intaasoo lacaga la aruuriyey. Anigana ima oga tobanaan hayaa. Nimanka salaamaan la hadlay, waxaan ku yidhi odayaashii tobankiini kun fasax, meel kale ku sadaqaysta, lacagtiina refund u sameeyey. Ha, kiisku wuu caddaa waayey, odayaal lacagtiina qaata. Qolkii baa looga aruuriyey, looga aruuriyey, looga aruuriyey, looga aruuriyey, lacag ku filanna waa loo aruuriyey, lacag ku filanna waa loo aruuriyey.